Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinleh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta waxay sameynaysaa mango cake oo si fudud ee u sameynayso. Qof walba asaa jooska iskale, nin walba siduu u yaqaana ha u sameysto. Shukrina waxay idinkaga faa'iideynaysaa sida ay ugu fudud dee oo micnaha qofaan weligiis xataa waxba dubin ama dab saarin xataa uu kasoo tuuri karo ayay idinkugu faa'iideynaysaa, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Meesha waxaan ku haysanaa lix xabo oo ukun ah. Waxaa u dhiibayaa koob saliid ah. Keeg badanaa sameynaa maadaama oo ilmaha aada u jecel. Waxaan ku darayaa koob sokor ah. Asagana nimaa weligiis wax sameyninaan ku dhah xataa wuu sameyn karaa. Inta waxaan ku haystaa koob caane ah, intan waxaan ku haystaa cambo. Marka xoogaa inta ku shubaa, cambahan kusoo dhaqaajina, kusoo shiida, inta kalena waan ku daraa. Marka insha Allah saas ila socda. Okay, saas markaas kugu daray. Inta waxaa soo shiiday waa cambihii, waa kaasaa caanihii yaraayo kusoo shiiday. Marka u horeyso intaan lisaan isku dhehaysaa, wax oo shaqo badanba kaa cunayo maaha, ma fahanti? Mid carrot ena hadda kahor waa soo geliyey, laakiin muddaa laga joogaabo, indha hal sanaa kasoo wareegatay. Anyway, insha Allah waa ka heleysaan insha Allah tacaala. Faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh Ilaahay ha idin xafido. Sida wanaagsan ay iila socotaanne waa idinkaga mahad celinayaa walaalahayga qaaliga ah. Nin walbana muraadkiisa Allah u sahlo. Hadda waxaa isku labaayo waxaa waaye waa ukuntii iyo caanihii iyo sokortii, saliiddii waaye. Okay, sidaas markay tahay waxaan kusoo darayaa heel yar oon soo shiiday. Qashinka daarta iska bixi, daarta ku darso, taas adiga ayaa xorriyaddaas iska leh, ani shaqo ma ku lihi. Baking powderka intaasaa ku daray. Waxaan ku daraa faniilo. Heelka iyo faniiladii waxa dhan markay iskugu tagaana ku dhaa, maasha Allah. Faniilaa kusoo daray. Sidaa ujeediin waxaan ku dhahay waa isku qaseynaa oo isdhex gelineynaa insha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa wax yar oo food color ah. Ila socda. Waxaan kusoo daraa wax yar oo food color ah, colorka oo yellowga ah. Aadna ha uga badin, wax yar, sida keega uu kuugu noqdo color qurux badan. Intaan cambihii ku darin waa kaasaa. Asxaabteyda, raali ahaada, albaabkaas soo furaaye. Saas markaa food colorka ugu dartid, cambaha gadaala uga dareynaa. Waxaa kusoo dara bur aa soo shaqshaqay. Burka tartiib tartiib, qashinkaas yarka ahaa ka baxay, tartiib tartiiba ugu dareynaa. Hadduu igu yaraado haddana waa soo shaqshaqa kastoo kale. Saasaa la rabaa inaa ugu dartid boole boole. Saasaa isku dhex gelinaynaa insha Allah si fiican. Raali ahaad, waxa yeeraya waa microwave waaye, biya iigu jiro oo ii qandacayo oo wax kale ku samaysan lahaa. Marka ha isdhihinina maxaa waay waxa guuxaayo. Sidii laan la isku dhex gelinaa si fiican hal mar insha Allah. Saasaa isku dhex gelinaysaa. Kuuskuuskaas iyo waxaasaa ka bixinaynaa insha Allah. Maadaama cambo ku dari rabno, xoogaa wuu jilcan yahay zaa'id. Waxaan sameynaynaa Kala soo shaqshaqaya waxaan kusoo daraa insha Allah xoogaa yar ah. Adiga waxaa rabaa qiyaasta adaa lagaa rabaa, tartiib tartiib inaa ugu darsatid ilaa wax kugu filan aa ka heshid. Weligaa qof qiyaastiisa raaci, gurigaaga iyo reerkaaga wixii kugu filan adiga qiyaaso. Fikradda unba ka qaado qiyaasta, laakiin adigaa lagaa rabaa. Mar walbana waa idiin sheegaa, haddaan idin dhaho hal koob buraha ku darayaa, waa isku soo noqonaynaa oo ii deeqi waaye oo gadaashin afar kooba bur aan kusoo daray, ka warama bal adi halka koob lee ku dhegan tahay, maxaa ku geliye? Qiyaasta gurigaaga iyo reerkaaga adiga qiyaaso, fikradaha un aruurso. Isdamiyey biyihii. Fikradaha bis ma aragti ayaa aruursanaysaa. Marka insha Allah adeeg saa'idna ma rabno inuu noqdo, jilaac saa'idna ma rabno inuu noqdo. Cambahan xoogaa uu jilcan yahay aan ku dareeno. Marka waa burka inaa iska saxdaa marka hore. Burka markaa iska saxdid, qiyaastaada way isku imaanaya insha Allah. Xoogaa kale haddana soo shaqshaqay. Saasaa la rabaa marba kis inaa ugu darsateen insha Allah. Hadda markaan okay waaye, waa isdhex gelinaynaa un, wax kale uma baahno. Okay, macalaa cambaha ayaan hadda ku dareynaa. Cambihii iyo caanihii isku soo shiidna waaye, hadda ayaa lagu darayaa. Marka ma fahanteen? Tasti fiican uu siinayaa, si fiican isku dhexgeli. Markaa isdhexgelinin waxaa soo diyaarinaa weelashii aan ku shushubi lahaay, ma fahanteen? Kalarna waa ku dara, waa ujeedeen food color. Intii aan fahmin uu dhaafayna hadda ha ogaato, food color yar aan ku daray oo kalarka yelowga ah. Waa kaasa, sidaana la rabaa inay isugu timaado wixii oo dhan, ma fahanteen? Insha Allah waxaan soo diyaarsanaynaa meeshii aan ku shushubi lahayn insha Allah, ila socdo. Okay, sidaas markaa u qasnay, ugu horeyn dhowr qeybood rabaa inaan u kala geliyo, waa idin tusayaa. Qaybta u horeyso waxaan ku gelinayaa kan waa lix xabo, waana balastigi waaye. Sidaa idiin sheegayna dabka waxba kama dhibaayo. Horena waa idinkugu sheegay, qofka haysto waxaa leeyahay ka faa'iideysto, qofka aan haysanin rabana inuu ogaado meeshaan kasoo gadayne, waxaan kasoo iibiyey carwada oo Sunway. Sunway waxay ku dhegan tahay Hotel Bin Cali, mar walba waa idiin sheegaa. Marka darsinkii waa 12 kalar, mid kasta kalar kasta laba waa, pinkiga waa labo, greenka waa labo, oranjiga waa labo, waa sidaas 12-ka xabo sidaasay u xiran tahay. Hadda seeskan waa sees yaryar waaye, soo uma jeedin, wuu ka yaryahay kan. Okay, laakiin seeskan waa kana lixdi kaleeto 12 isugu jiraan. Meeshaan 12 xabo ayaa ku jirto. Haddaa haysato ka faa'iideyso, haddaad haysanin waxaan ku leeyahay waxaan kasoo iibiyey oon kaaga faa'iideynaya carwada Sunway. Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Qaybta u horeyso kanaan ku gelinayaa, qaybta kalena waa idin tusaaya. Saliid yar oo beenbeene ma ku dhagayso, laakiin saliid yar oo taxadar ee maaragta asaas u marinaysaa. Buraashkan xataa waxaa kasoo gaday carwada oo Sunway. Waa masti, waa plastic waa isagane, birtaawada canjeerada, birta malawaxa, wax kastaa ku marin kartaa, mana gubanayo mana dhalaalayo, ma fahanteen? Waa 200 oo shilin, lacag badanna ma aha, intuu qabanayaa ka muhiimsan oo ka badan. Marka waxaa idin leeyahay naf nool ka maqan carwadaas, waa idiin sheegay, wax kastaa kasoo helaysaan. Awal waxaas inta ma yaalaan, inta ma yaalaan aa la dhihi jiray, waa kaasa. Hadda wax kasta waa la keenay suuqa, waxa oolin ma leh, guriga unbaad ka baxaysaan leh bis. Okay, waa kusoo shushubayaa. Marka ha ka badinin, wax badan ha ku shubin. Waxaa sameynaysaa xoogaa yar ku shub oo qiyaas nafaas uu kusoo qamiiran waa inaad siisaa, oo waa ujeedaa haddaba nafaaska.
Okay, foornada gelinaya, kor iyo hoosa u shidaya. Waxaan u geynaa 180, anaa la joogayo. Haddaad ka tegaysid oo rabtid inaad meel iska aado, 100 iyo waxaa u geynaysaa 50 oo foornada yar aad ku dubeyso. Waa tan. Haddii tan weyn aad ku dubeysan, adaa garanaya dhiseenka aad haysato iyo dabkaaga meeshuu joogo, ani ma garan karo. 180 aan geynaa, waa foornada yarta oo idin tusi jiray, waana la joogaa insha Allah. Intii haysato way garanaysaa. Haddaad rabto inaad ka tagto oo micnaha aad howlo kala qabsatana, 150 u geey, kor iyo hoos ah insha Allah. Okay, geedihii ii aali jiray waad garanaysaan, kuwaan waa garanaysaan iyo kuwaan waa iigane waa ku dubayaa. Maadaama aan keeg badan qasay, iigane lacala suu ugu dhegin maaragtay, waxaan marinayaa saliid. Iyagana geedaha aaday u fiican yihiin. Haddaa rabtiin waxaa ka gadanaysiin meelaha maacuunta lagu gado ayaad kasoo iibsanaysaan insha Allah. Ma aha wax la tutumay, waa original waaye, laakiin waxaa kasoo helaysiin meelaha maacuunta lagu gado iyagana haddaa xiiseynaysaan insha Allah. Kuwa balastigan waxaa kasoo iibsanaysaan haddii aad rabtaan meesha oo carwada oo Sunway oo ku taalo ku dhegan Hotel Bin Cali iyo Day to Day ayay u dhexeysaa. Marka kuwaas balastiga waxay ku anfacayaan haddaa saabuun iyo wax hagaajisanaysid, xataa waa ku hagaajisan kartaa, waxaa rabtaa ku sameysan kartaa, waxba ma diideyso. Hilib iyo ukun iyo wax inta isku dardarta ayaad ku sameysanaysaa, wax ay kaa diidayaan mala. Balastiga wax kasta ayaa ku sameysan kartaa insha Allah. Waxyaabo badanaan idinkugu soo hagaajina. Waxaan hadda saliidda yar u marmarina waxaa waaye inay ku dhegin ayaan diidayaa, iyagana waan kusoo shushubaya insha Allah. Waxaa sameynaysaa, haddaa ka shakisan tahay inay kaaga dhigto saliidda, markaa marisid wax yaroo buraa saas ugu bibitinay, far iyo suul ah taaseed saasaa ugu soo shushubay. Waxaan sugaynaa marka inay qeybti kale kasoo baxdo. Weli baaquliga waxbaa iigu jiro insha Allah, waan soo dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay nafta yiraahdo. Waxaan sameyneynaa markay qeybtaas kasoo baxdo ayaan qeybtana gelinaynaa insha Allah. Waa inaad sii diyaarisaa because foornada way shidan tahay. Waxaa la rabaa geli ka bixi, geli ka bixi, ya dheesh ciyaarta kadaa. Akhyaare, waa kaasaa keegii, sidaasaan kusoo dhameynay. Aada ujeedaan, foornadan gelinay, waan kasoo saarnay, qaybta kalaa geliyey waa kasoo saaray, qaybta kalaa geliyey waa kasoo saaray. See idin yeelay? Because maadaama foornada qof walba way gashan kartaa, wayna dubi kartaa, waxaas dhaa waqti ha uga luminin. Marka uu aad gelinaysayna waa ujeedeen oo waa idin sheegay foornadan gelinahaan idin dhahay. Dabkii aan ka dhigayna waa idin sheegay oo haddii aad ka tegayso 150 ka dhig ayaa idin dhahay, haddii aad la joogaysana 180. Sidaas quruxda badan la ujeedaan ayuu noogu soo baxay. Kii hore waa kii baaquligii weynaa, maasha Allah. Keega meeshaas ka dhammaaday, kii kaleeto sidaas ayuu noqday. Kan horaa iigu aragteen because wax badan kuma sameynin, xabadaas unbaan ku sameeyey. Kanaa soo haray, kan waa yaryarkii, waa seeskii yaryaraa waaye, waa seeskii yaryaraa. Marka sidaas ayuu kugu soo baxayaa. I think ina ujeedaana umaleynayaa insha Allah. Kulligii sidaasuu noqonayaa. Waa kaasaa, waa iskala joogaysaa, adi un ha ka tegin, si fiicanna ha kugu gaduuto maasha Allah. Marka wuu noo qaboobay, haddana waa ka saasaarayaa sidaa ujeedaan kulligiis maasha Allah. Sadar muuqda maxaa la yiri? Su-aal ka dhan ma la dhihino ya. Okay, kii kale soo haray waa kana, kii kaleetana kanna waa kii kale oo waaweynaa waaye, isagane wuu noo qaboobay. Khiyaartayda, walaalahayga sharafta leh, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Kanna waan ka saarayaa, waa kaasaasaa u aragtaan asagane maasha Allah. Saliid yaroo beenaa mariyey, lacalaba suu u qabsaninbo, ma fahanti? Wuu iiga dhegaba, maxaa igeliyaba yaa wuu iga qabsaday, see yeelaa, maxaa igalshay? Inkastoo horta plastiga uusan waxba qabsanin oo ani aan aada u isticmaalo, laakiin dadaalka wuu iska fiican yahay. Waxaa idin leeyahay marka sidaas u dadaala, dadaalka wuu fiican yahay. Waa kaasaa, kana waa kaasaa, waa ka saarayaa.
Kulligiis marka sidaas aa ujeedaan quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaligaa, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Wax walbaa ku samaysan kartaa, saabuunta waa ku samaysan kartaa. Ya wixii aad samaysanaysid wax uu kaa diidaya ma leh. Ukunta xataa ilmaha iyo hilibka si laysugu sameeyaa jirta, ama chickenka waa ku samaysan kartaa, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay, haddaa ka hesheen like yaa layga baqiilin. Haddaa nagu cusubtahani, please subscribe, waxyaabaha soo socda sidaysan kuu dhaafin. Share gareeya, walaalihiina kale uga faa'iideeya. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idinku xafido. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.